Markaa waxa weeyaan anu sida Xirsi u hadlayeyna si Somaliland u hiilinaysa maaha, qolada kale dhin siday u hadlayeenna si Somaliland u hiilinaysa maaha.
Maalnimadii shalay ayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan looga yeedhay xarunta dambi baadhista ee magaalada Hargeysa, kaasi oo su'aale laga weydiiyey jir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhibtay siday u arkaan.
Weyne guddoomiyaha oo sharaf leh oo guddoomiyaha oo heer madaxweyne ku xisaabtamaya in CID looga yeedhaa waa yar. Halkaa anigu qalad baan u arkaa, qalad ayaan u arkaa anigu kawdhade. Madaxweynahana waxaan leeyahay daha iska noolaado, waa madaxweyne dalkii, ha noolaado. Eeg, madaxda lama caarido oo lama caasiyo. Madaxweynahana waanu halkiisaanu mahadnaq ugu diraynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Oo sharciga ku xadgudbana, ninka maanta mas'uulka ka yahay dalka iyo sharciyadiisa waa Muuse Biixi. Waxa weeyaan waxaan leeyahay reer Somaliland ayaynaan iska hor iyo daba imanin. Waxa weeyaan nin kastaa mudduu leeyahay, wakti buu leeyahay. Muuse ama ha xumaado ama ha wanaagsaado, wakhtigiisuu qaadanaya. Haddaad doonaysaan nin wanaagsan, maantaa jaalis haysaane xusha. Intaa qof daba caayasaane, qof daba gelaysaane, madaxweynaha kale, madaxweynaha kale, madaxweynaha ka tahaysaan, ninkaa berita keeni lahaydeen ka fakera. Maalinba nin ka caaymayne. Waxaan ku soo gebagabanaya hadalkayga, waxa weeyaan Xirsi Xaaji Cali haddii CID-da looga yeedhay, waa ciidankiisii, dee waxbaa la weydiin. Nin kastana sharcigaa ka sarreeya.
Bilaabatay Bobi Way iyo Museveni. Waxaynu ogsoonnay in maaragtay madaxweynaheena Somaliland shalay booqday xafiisyada sirdoonka. CID duna dabcan waa sirdoonkay ku saabsan tahay. Waxaa loo yeedhay Xirsi Xaaji Cali oo guddoomiyaha xisbiga Wadaniya. Horta waxaad ogsoonaataa qof kastoo wadaniya hadduu dembi galo ilaa madaxweynaha waa loo yeedhi karaa. Hase noqotee waxa muuqata meesha in lagu murmayo, Somalilandna dee taasi uma hiilinayso. Markaa waxa weeyaan anu sida Xirsi u hadlayeyna si Somaliland u hiilinaysa maaha, qolada kale dhin siday u hadlayeenna si Somaliland u hiilinaysa maaha. Somaliland maanta anigu buuqani halku ka bilowday waa qodobka xeer 14 ee maxkamadda sare hor yaalla. Anugu waxaan ka codsanayaa maxkamadda sare xeerkaa buuqa dhaliyey. Guddoomiye Xaaji Cali, waxaad tahay 40 jir iyo wixii ka hooseeya mustaqbalka Somaliland u yaalla. Aniga iyo inta naga weyn iyo inta madaxweynayaasha soo martay dhammaanta yaa awr soo garbabeesho soo gabowday baanu nahay. Ciidannu ku danaysano nu ku moodnaanu doonaynaa. Horta mustaqbalka Somaliland aayihiisa ha badbaadiyaan idinka weeyaane. Qodobkaasina haddii uu xitaa shaqadaada ku waayeysa aadanow, kuwaa shaqadaada kaga deg, waayo waxaa laynoo hayaa xeerkii Riyaale iyo Siiraanya ku tartameen hal mar buu ahaa. Mar kale ayuu Muuse ku soo tartamay adigoo taagan, mar kalena waa lagugu soo celiyo doorashadii isxambaarkii baynu ku gallay. Bacdamaa intaasiba adigoo taaganay dhacday, yaan laguu qaadan inaad dhinac ka soo jeedo. Kuwa guddoomiyaha maxkamadda sare maalintii dhaweyd ugu keenay warqadahee lahaa ururaanu furanaynaana, dee guddoomiyuhu ka ballaadhaya nin dhinac dhegaysta ee waxa weeyaan wixii ummaddan u danaa adunba aadano maanta kugu xidhanta.
Arrintaa Xirsi loo yeedhay haddii aan ka hadlo, waxaan odhan lahaa de waa arrin sharciya. Sharciga cid ka weyn ma jirto. Run ahaantii cid kasta oo sharcigu u baahdana wuu u yeedhi karaa. Xirsi Xaaji Calina dee mar buu madax ahaa imikasta, laakiin dadku malaha waxay u fahansan yihiin inuu musharax yahay. Waa guddoomiye. Guddoomiyahana waxaaba ka horreeya in xisbiyadii la furo. Madaxweynahana arrintan waanu ku taageernay asxaabta qaranka in uu furo oo xisbiyadii dib loo furo, in loo yeedho isagana dee way dhacaysaa.
Wixii ay ka weydiinayaan iyo sida uu wax u arko arrinka laga weydiinayo. Ha yeeshee markii Xirsi loo yeedhay, Xirsi waa aqbalay. Ciidankuna waa ciidankiisii, waa ciidankiisii sirdoonka. Waxaanu aaminsan yahay in nabadda waddanka lagu joogo ay mas'uul ka yihiin. Ha yeeshee waa arrin ku uguba siyaasadda Somaliland, waana kolley wax aan aaminsanaya inay tahay sharci jebintii markii horeba madaxweyne Muuse uu ku socday ayaan aaminsanaya inay ka mid tahay. Laakiin anigu waxaan soo jeedin lahaa inuu Muuse siduu waddanka uu ku wado uu wax ka beddelo. Haddii kale waxaa dhici doonta in qof kastaaba dee uu siduu wax u arko, waxaan ku idhi, uu u dhaqmo, oo dee waddankii qalalaas ayuu gelinayaa. Oo waddankii marka uu Muuse uu jebiyo xeerkii iyo dastuurkii waddanka, dee guddoomiyaashii intii ka hooseysayna ma jebinayso, way jebinaysaa baan u jeedaa. Waayo waxaa la yidhi awrka dambe awrka horu socodkiisa leeyahy.
Arrintii shalay Xirsi loogu yeedhay waa min asunna uunbay ka mid tahay. Isba dadka wuu yeedhi jiro, sanka caana laga keeni jiray, soo haddamaad fahmin. Marka sunnaha dowladnimaday ka mid tahay in sharciga la qaato oo loo yeedho.
Muuse Bixi laftiisa loo yeedhi karaa, isagaa loo yeedhi karaa, inuu diidana maaha. Isagu madaxweyne uba ahaaba Xirsi, madaxweyne dadban buu ahaa.
Yeedhista Xirsi loo yeedhay inay khalad tahay, sababtoo ah waa guddoomiye xisbi. Guddoomiye xisbiguna, tusaale ahaan, maanta guddoomiye xisbiga Kulmiye soo Muuse maaha, halka Muuse oo kale u taagan yahay, laakiin process sharciya lagu yeedhi karaa. Laakiin su-aasha meesha taale waxa weye, maxaa loogu yeedhay? Waxa lagu yeedhay waa inay noqdaan wax la garanayo dee. Anigu taas sidaa daraaddeed waxaan u arka caburin. Dadku waa inay xorriyaddooda wixii caddayna dee marka loo helo ayaa guddoomiyaha xisbiga oo kale loo yeedho, dee wixiina xukun dee maxkamad la geeya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.